Aan bilaaba horta. Fajacalahum khalfahu safayn, halkaa maarta fajacala khalfahu safayni, labadaas saf qabso. Fasallaa biladiina yaluunahu, qaybtii isaga ku xigtay ragcatan buu tukiyey. Kuwii isaga ku xigay, kuwii kale waa waarday ku jiraan. Kuwii dambe labadii saf, safkii hore ee isaga ku xigay baa tukaday, ragcatan buu tukiyey. Safkii kale waa taagan yahay, waardiyo haya. Uma qaama, waa istaagay. Safkii hore oo hal ragcad tukaday, nabiga oo hal ragcad tukaday, way taagan yihiin, ma ayna gadoomin oo safkaas meel kale mayna aadin. Falam yazal muusan ka zuulin qaa'iman yahay xataa sallaa intuu intay ka tukadaan aladiina khalfahum ragcatan. Meesha laba saf bay ahaayeen, saf iyo nabigu way tukadeen, nabigu ragcadii baa ka soo toosay, waa taagan yahay hadda. Safkii ku xigayna waa taagan yahay. Yaa markaa meeshii soo hadhay oon waxba tukanin weli? Safkii dambe ayaan weli waxba tukanin. Markaa nabiga iyo safkii hore way taagnaan hayaan ilaa ay safkaasi ragcaddoodii ay ka tukadaan ayana. Halkaas waxaa weeye qolo walba labadii saf qolo walba waxay tukatay ragcad bay tukatay, xataa nabiga ragcad buu tukaday. Intaa macadda meeshaas markaas oo laisla taagan yahay. Uma taqadamuu, kuwii markii hore dambeeyey ayaa taqadamuu, horey soo maray. Yani labadii safun baa isjiidhaysa oo midna gadaal gadaal u baxaya, midna horey usoo baxaya. Yani wareeg kale oo dheer ma samaynhayaan, kuwana dibdib bay ubaxayaan, kuwana hore horey bay usoo baxayaan, waa lasu garab shibcaya. Uma taqadamuu, way hormareen. Wata'ahara aladiina kaanuu qudaamahum, kuwii markii hore horreeyeyna way dib bay u baxeen. Fasallaa bihim, waa tukiyey nabigu. Fasallaa bihim, waa tukiyey. Bihimta waxay ku dhacaysaa kuwaa markaa dambe soo xigsaday isaga ku xiga ee horey soo maray, kuwaasuu ragcad tukiyey. Kuwa gadaal maray maxay qabanhayaan? Waardiyanhayaan oo waxay waardiyanhayaan cadowgayba waardiyanhayaan. Ragcatan buu tukiyey. Uma qacada, waa fadhiistay markaa nabigu. Yaa la fadhiisanaya markaa isagu fadhiisto? Safkii isaga ku xigayna waa la fadhiisanaya ee ragcaddaa la uu tukiyey. Nabigu fadhigaasuu haysanhayaa xataa sallaa intay ka tukadaan aladiina takhallafuu dib maray ragcatan, ragcad buu tukiyey. Kuwii markii hore ragcad yani u horreeyey ee ragcaddii markii hore tukadeen ee hadda gadaal mareen baa hadda ugu dambaynaya dadkii oo ragcaddii u dambaysa tukanaya. Markaas intaa ka badan cashirkeena intana qaadatay. Marka wixii ka dambeeya waynu muxuu ahaa marar kale maan isweydiin haddii inta lagu fahmi waayo inta kale kaxayna marka. Uma salama. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: ama riwaayatu Yaxya ibna Saciid, Yaxya ibna Saciid riwaayadiisa waa riwaayo inoo dambayso oo inoo iman doonto weeye. Can Ilqaasim uu ka warinhayo naxwa riwaayati Yaziid ibna Roman, ninkaa Yaziid ibna Roman la yihahda riwaayadiisii bay la mid tahay. Waa laba riwaayo, labaduba ay inoo dambeeyaan. Ilaa anahu khaalafahu, waa khilaafay fi salaami, xagga salaamta bay isku khilaafeen, sida kale way isu waafaqsan yihin waaye. Wa riwaayatu Cubaydillaahi, Cubaydillaahi riwaayadiisa oo tan hadda inagu aynu hayno ah, naxwa riwaayati Yaxya ibna Saciid oo inoo iman doonta ayay isku mid yihiin. Qaala wuxuu uhi: wahabata, waa istaagnaaday nabigu qaa'iman xaaliya mid taagan. Baabu man qaala, qofkii yidhi buu baab yahay, idaa sallaa ragcatan, ragcad haddii uu tukado oo wahabata uu sugnaado imaamkii qaa'iman xaaliya mid taagan, atimuu way dhammaystirhayaan lianfusihim naftooday u dhammaystirhayaan ragcatan ragcad, uma sallamuu way salaama naqsanayaan, uma insarafuu way gadoomahayaan, fakaanuu waxay ahaanhayaan wijaaha alcaduwi, cadowga wejigiisay tegahayaan. Wakhtulifa, waa laisku khilaafay fi salaami, yacni sida loo salaama naqsanhayo imaamkii iyo ma'muumiintii labada jamaaco ahaa, si ay qaabka yani ay u salaama naqsanhayaan, arrintaa way iskhilaafsan tahay, taas laiskuma waafaqsana waay. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Yaziid ibni Roman, waa ka Yaziid ibni Roman xadiidkiisa, can Saalixin ibni Khawaat can man sallaa maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam yowma daati riqaac, maalintii daati riqaac dad la tukaday nabiga salaat alkhawfi la tukaday, ana daa'ifatan koox safat waxay safatay macahu nabiga maciisay safatay, wa daa'ifatun kooxna wujaaha alcaduwi, cadowga wejigiisay tageen. Fasallaa bilatii macahu, jamaacadii nabiga ku xigtay ayaa maaratay la tukiyey nabigu. Fasallaa waa tukiyey bilatii macahu maciisa haday ragcatan buu tukiyey. Uma habata qaa'iman, ragcadda markuu ka soo dhammaystay nabigu waa soo istaagay, qoladii la socotayna waa soo istaageen. Nabigu taagnidiisi buu isagu iska haystaa oo taagnidii yuu maaratay yuu ku nagaaday, laakiin qoladii la tukatay maxay sameeyeen? Wa atimuu lianfusihim, ayaga qoladii la tukatayu Ragcaddii u hadhanayd bay dhammaystirteenoo ma ayna nabiga sugin sidii tii hore oo kaleete, way ragcaddoodii gaar bay u dhamaysteen. Hadday ragcaddii dhamaysteen maxay sameeyeen? Uma insarafuu, waa gadoomeen. Xaggey aadeen? Wasafuu, waxay tageen wijaaha alcaduwi, cadowga wejigiisa bay tageen, ragii kale soo bedelahayaan. Wajaa'ad waxaa timid daa'ifatu, daa'ifadii alukhraa ee kaleeto oo fasallaa bihim ragcata, ragcaddii buu tukiyey allatii baqiyat min salaatihi. Ila salaada safarku waa salaat lkhoof weeyaano, waa un laba ragcadood ee ragcaddii isaga u dhimanayd ayuu tukiyey iyaga. Uma habata, waa sugnaaday nabigu jaalisan xal yahay, fadhigii buu ku sugay. Wa atimuu lianfusihim, ragcaddii ayaga u hadhay ayay naftooda u dhamaystirteen. Uma sallama bihim, waa la salaama naqsadayoo daa'ifadaa dambe ayuu la salaama naqsaday. Qaala Maalikun wuxuu ihi: wa xadiisu Yaziid, waa Yaziid ninka xadiidka ku jira waay, Yaziid ibn Roman yaa axabu la ii jecel badan yahay maa samictu ilaya, yani xadiis yani ku saabsan salaatulkhoofka xadiidkan Yaziid baan u jeclahay buuri maarata, macnaha arrintiisu way caddahay wey. Qala xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can Yaxya bni Saciid, xadiidka Yaxya ibni Saciidna waa ka kale isagana, can Alqasim uu ka warinaya ibna Moxamed can Saalix ibna Khawaat Alansaariyi ana Sahl ibna Abi Xatmata Alansaariyi xadatahu ana salaata alkhawfi, salaat alkhawfka, salaada salaatulkhawfka la yidhahdaay markii la tukanayo, an yaquuma alimaamu, imaamku waa inuu istaago saf yani meeshiisii, wa daa'ifatun, daa'ifana waa inay istaagto min asxaabi, asxaabtiisa ka mida waa inay yani ay yani imaamka gadaashiisa ay istaagaan. Wa daa'ifatun, kooxna muwaajahata alcaduwi, cadowgay ka hortegaysaa o waardiyeynaysaa. Marka waxaa weye waa kayr alqibla, markii uu cadowgu jiro waayo. Fayarkacu limaamu, imaamkiibaa markaa rukuucahaya, ragcatan, ragcad ayuu rukuucahayaa. Wayasjudu, wuuna la sujuudahayaa, biladiina macahu, kuwii isaga la socdayna way la sujuudahayaan, ilan waardihii waa la hayaaye. Uma yaquumu, waa istaagahayaa nabigu. Faida stawaa, haddii uu ekaado, hadduu istaago qaa'iman xaal yahay mid taagan, markuu ragcadda intuu dhamaysto uu istaago ayuu habata qaa'iman, wuu sugnaanhayaa nabigu, taagnidii buu ku sugnaanhayaa. Isagu yani ragcaddii kale ma bilaabahaye, halkaasuu taagnida iyuu ku haynayaa. Qoladii la socotay maxay samaynayaan? Wa atimuu lianfusihim alragcata albaaqiyata, ragcaddii u hadhay bay dhamaystirhayaan. Uma sallamuu, waa salaamo naqsanhayaan. Wansarafuu, bay gadoomahayaan. Walxaal alimaamu, imaamkuna qaa'imun uu yahay meeshiisii mid taagan. Fakaanuu waxay ahaanayaan wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisay ahaanayaan. Uma yuqbilu, waxaa soo qaabilaya alaakharuuna, kuwii kale, aladiina kuwaasoo lam yusalluu aan tukanin. Fayukabiruuna, way takbiiranhayaan. Xaggay takbiiranayaan? Waraa alimaami, imaamka gadaashiisii ayay takbiiranhayaan. Fayarkacu bihim, wuxuu tukinhayaa, fayarkacu bihim, wuu tukinhayaa, ragcad buu tukinhayaa. Wayasjudu bihim, waana la sujuudahayaa, waana la sujuudahayaa. Uma yusalimu, isaga waa dhamaystay salaadiisii oo labadiis ragcadood waa dhamaadeene, ragcaddiisii markaasu isagu salaamo naqsanhaya. Hadduu salaamo naqsado qoladantada maxaa u dhiman? Ragcad baa u dhiman. Fayaquumuuna, way istaagahaya iyagu. Fayarkacuuna lianfusihim alragcata albaaqiyata, ragcaddii u hadhay bay tukanayaan. Uma yusalimuuna, way salaamo naqsanhayaan. Qaala wuxuu yihi Abu Daa'uud: wa ama riwaayatu Yaxya bni Saciid, waa ragcadda tan dambe weye, can Alqaasim uu ka wariyay naxwa riwaayati Yaziid ibn Rumaan weeye. Riwaayada yani Yaziid ibn Rumaan bay isku mid yihiin, ilaa anahu khaalafahu fi salaami, salaamtii bay isku khilaafeen. Wa riwaayatu Cubaydillaahi oo tii u horreysay ana naxwa riwaayati Yaxya ibni Saciid weeyaan. Qaala wuxuu yihi: wayahbutu, wuu sugnaanayaa qaa'iman. Bukhaari wuu wariyey. Dakaruu, way sheegeen, duuna dikri tasliimi, tasliimta sheegisteeda la'aanteeda, fi lmawdicayni, labada mawdacda. Wahuwa mawquufun, mawquuf weeye. Wamaa qablahuna marfuucun weeye. Wa fiihi salaamu alimaami biaa'ifati athaaniyati wa huwa alasaxu, inuu yani imaamku uu la salaamo naqsaday daa'ifada dambe, inuu la salaamo naqsaday saasaa asax amaarta. Baabu man qaala yukabiruuna jamiican, wuxuu u baab yahay ninkii yidhi dhammaanba hal mar baa salaaddii la wada gelaya. Wain kaanuu haba ahaadaan mustadbiriina, kuwa u daba jeediya alqiblata, qiblada kuwa kasii jeedaba ha ahaadaane, salaaddii hal mar baa la wada gelaya imaamkii iyo labadii daa'ifaba. Uma yusallii, wuu tukanhayaa, biman macahu, dadkii maciise ahaadeen, ragcatan buu tukanhayaa. Uma ya'tuuna, way tegahayaan, masaafa asxaabihim, asxaabtooda meeshii ay ka safnaayeen bay tegahayaan. Wayajiiu alaakharuuna, kuwii kalena way imaanhayaan, fayarkacuuna, way rukuucayaan, lianfusihim ragcatan bay la rukuucayaan. Uma yusallii bihim ragcatan buu tukanhayaa. Uma tuqbilu alطaa'ifatu alatii kaanat tuqaabilu alcaduw, uma tuqaabilu halkaas muxuu yahay? Uma yusallii bihim ragcatan buu tukin. Uma tuqbilu, way qaabilaysaa aldaa'ifatu alatii kaanat tuqaabilu alcaduwa, tii cadowga markii hore ilaalinaysay ayaa soo baxaysa. Fayusalluuna, way tukanayaan, lianfusihim ragcatan bay u tukanayaan. Walimaamu, imaamkuna qaacidun, kii fadhiye uu yahay. Uma yusalimu bihim kulluhum jamiican, Dhammaantood hal mar bay wada salaam naqsanayaan. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Abu Cabdiraxmaan Almuqriyu qaala xadathana Xaywat wabn Lahiica qaala waxay yidhahdeen xadathana Abulaswad anahu samica, wuxuu maqlay Curwata bna Zubayr oo yuxadidu ka warramaya can Marwan ibna Xakam, Marwan ibna Xakam isagoo ka warramaya, anahu sa'ala inuu weydiiyey Abaa Hurayrata: hal sallayta maca rasuuli lahi, ma tukatay, sala Allahu alayh wasalam salaat alkhawf? Salaat alkhawfka nabiga ma Ilaahay mala tukatay ayaa Abu Hurayra la weydiiyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: nacam, haa, waa la tukaday salaat alkhawf. Qaala Marwan wuxuu yihi: mataa, goormay ahayd? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: caama ghazwi Najdin, ghazwati Najdin, markii Najdi lagu duulay sanadkeedii bay ahayd. Qaama rasuul lahi baa istaagay sala Allahu alayh wasalam ilaa salaati alcasri, salaadii casar buu isu taagay nabigu. Faqaamat macahu daa'ifatun, koox baa la istaagtay, wa daa'ifatun ukhraana muqaabila alcaduwi, cadowga jihadiisii bay aaday oo xagga qibladii xigin. Waduhuuruhum, dhabarkoodana qoladaa wax waardiyeynaysaana, ila alqiblati wayba kasii jeedeen qiblada oo dhabarkooda yay u duwanaayeen. Fakabara rasul lahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waa kibaartay oo salaaddii buu galay. Fakabaruu jamiican, dhammaantood salaaddii bay galeen, aladiina macahu, kuwii isaga la joogay, iyo waladiina muqaabili alcaduwi, cadowga kuwii ka hor jeeday, intoodiiba salaaddii way wada galeen. Uma rakaca rasul lahi, rasuulka ilahi waa rukuucay, ragcatan waaxidatan, hal ragcad buu rukuucay. Wa rakacat, way rukuucday iyana aaa'ifatu alatii macahu, tii isaga la joogtayna way rukuucday. Uma sajaduu, way sujuudeen. Uma sajada, waa sujuuday nabigu. Fasajadat aaa'ifatu alatii taliihi, tii isaga la xidhiidhayna way la sujuuday. Walaakharuuna, kuwii kalena, qiyaamun, kuwo taagan bay ahaayeen, muqaabili alcaduwi, cadowga jihadiisa kuwo taagan oo hortooga ayay ahaayeen. Uma qaama rasul lahi baa istaagay sala Allahu alayhi wasalam. Hal ragcad markii uu saas uu ku tukiyey ayuu nabigu istaagay. Wa qaamat aaa'ifatu alatii macahu, daa'ifadii isaga la jirtayna waa la istaagtay. Fadahabuu, way aadeen, ila alcaduwi, cadowgii bay aadeen. Faqaabiluuhum, way qaabileen, cadowgay ka hortageen. Wa aqbalat aaa'ifatu alatii kaanat muqaabili alcaduwi, cadowga qaybintii ka hor jeedayna way maaratay soo qaabisho, way soo kaceen, way soo xaggii nabiga soo kaceen. Farakacuu, way rukuuceen, wasajaduu, way sujuudeen. Walxaal rasul lahi sala Allahu alayh wasalam qaa'imun, uu yahay mid taagan. Fiir hadda, markaa ay imaan hayaan ragcaddoodii markaas ma bilaa, yani nabiga kuma xidhan hayaane, salaadii bay gelahayaan, ragcaddoodii bay gaar u tukanayaan hore. Ragcaddii ay qoladii hore tukadeen bay iyana gaar hadda u bilaabahayaan oo ay maarata tukanayaan. Ragcaddooda markay tukadaan bay nabiga soo gaarhayaan. Marka farakacuu, way rukuuceen, wasajaduu, way sujuudeen, warasuul lahi sala Allahu alay slam qaa'imun uu yahay, kamaa huwa, sidii hore uu u taagan yahay. Uma qaamuu, way istaageen oo ragcaddii bay soo dhamaysteen. Farakaca rasul lahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu waa la rukuucay, ragcatan ukhraa, ragcad kale ayuu iyagii tukiyey. Wa rakacuu macahu, maciisay la rukuuceen. Wasajada, waa sujuudo, wasajaduu macahu bay sujuudeen. Uma aqbalat, waxaa soo qaabishay aaa'ifatu, kooxdii, allatii taasoo kaanad ahayd muqaabila alcaduwi, cadowga sii ka hor jeeday ayaa iyana timid. Farakacuu, way rukuuceen, wasajaduu, way sujuudeen, wa rasuululahi sala Allahu alayh wasalam qaacidun uu yahay, fadhigay kusoo gaarheen. Waman kaana macahu, iyo dadkii maciise ahaana, nabiga iyo qoladii la socotayba fadhigii iyo atixiyaadkii bay ku jiraan, waana dhamaysteen salaadoodii. Qoladana hal ragcad u hadhay ayaa timid, ayana maxay sameeyeen? Farakacuu wasajaduu warasuul lahi sal la alay qaacidun waman kaana macahu. Uma kaana asalaam, salaamtii baa markaa lasoo gaadho. Fasallama rasuulu lahi sala Allahu alayh wasalam, rasulka ilahi waa salaam naqsaday. Wasallamuu jamiican. Fakaana lirasuli lahi, waxaa usugnaatay sala Allahu alayh wasalam ragcatayni, laba ragcadood baa rasuulka usugnaatay. Walikulli rajulin, nin la arko oo min adaa'ifatayni ka midana, ragcatan ragcatan baa usugnaatay, ragcatan ragcatan baa usugnaatay. Oo kooxdani waaban aragnaa inay qolo walba laba ragcadood tukatay, nabiguna uu laba ragcadood tukaday. Haddana meesha waxaa inoo taallaa nabigu wuxuu tukaday ragcatan, kooxdani waxay tukadeen ragcatan ragcatan, ragcatan ragcatan bay nabiga la tukadeen, amaa ragcatan ragcatan gaarkooday u tukadeen, qolo walba gaarkeeday u tukatay, hal hal ragco gaarkooday u tukadeen. U fiirsada markaad soo raacanaysaan, ragcadna nabigay la tukadeen, ragcadna qolo walba gaarkeeday u tukatay. Saas way markaas, ragcatan ragcatan saas waay. Qala xadathana Maxamed bn Camr bn Araziyu qala xadathana Salamatu qala xadathana Maxamed bn Isxaaq can Maxamed bn Jacfar ibn Zubayr wa Maxamed ibn Aswad can Curwata bn Zubayr can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qala wuxuu uhi: kharajna maca rasuli lah sal Allahu alayh wasalam ila Najdin, Najdi xaggeedaan aadnay. Xataa idaa kunaa, haddaanu ahaanay, bidaati riqaac, meeshaa la daati riqaac, min naklin, meeshaa weliba nakla lasii yidhahdaa. Marka daati riqaac dhowr yani eray bay ku fasireen. Daati riqaac ragga asxaabta way kabala aayeen, dhul lugihiibaa yaa bololay oo biyo galeen, markaasay intay marya qaadeen bay ku xidheen. Daat riqaac saasaa loo waa layidhi. Daat riqaac buur meesha ku taallay bay ahaydna qayb bay yidhaahdeen. Daat riqaac geed meesha ku taallay bay ahaydeen, intaba way yidhaaheen. Marka ama geedii dhe ama buurtii dhe ama yani ragga ay luguha ay mudxeen dhehe, Daati riqaac meeshaa markii la joogay min nakli, weliba meeshaa nakla ah oo kasii mid ah, nakladuna waa maqaame, ayuu laqiya wuxuu la kulmay jamcan min Khadafaan, qoyskaa reer Khadafaan koox ah, ciidan abuu la kulmay. Fadakara macnaahu, xadiidkaa soo sheegnoo kaluu sheegay. Walafdu lafdigiisuna wuxuu ahaa calaa gayri lafdi Khawaat, Khawaat lafdigiisa lafdi ka duwan. Wa qaala wuxuu uhi fiihi xiina rakaca, markuu rukuucay, biman macahu, dadkii isaga la socday markuu la rukuucay oo wasajada uu la sujuuday, ayuu qaala wuxuu yihi falamaa qaamuu, markay istaageen ayay mashow socdeen alqahqaraa, dib gurasho, dibdib bay u baxeen, iyagoo isma jiirin ayay dibdib u baxeen ilaa masaafi asxaabihim, asxaabtooda meeshii ay taagnaayeen bay dibdib u tageen. Walam yadkuruu, maysan sheegin istidbaara alqiblati, qiblada inay ka jeedsadeen ma ayna sheegine, yani inay gadaal gadaal u baxeen iyagoon qibladii ka sheegin ayay maarata waxeeyeen. Qaala xadathana Abu Daud, qaala xadathana Abu qaala Abu Daud wuxuu yidhi: wa ama Cubaydullahi bna Saciidi faxadahanaa, wuxuu noo warramay, qaala wuxuu yidhi: xadathanii camii, adeerkii baa noo warramay, qaala xadahanaa abi can ibni Isxaaq qaala xadathanii Maxamed ibni Jacfar ibni Zubayr ana Curwata bna Zubayr xadatahu, waa u warramay, ana Caaishata radia allahu canha xadatat, inay u sheegtay bihadi lqisati, qisadan iyada soo maray. Qaalat waxay tidhi: kabara rasuululahi, waa kibaartay sala allahu alayh wasalam, wa kabarat aaa'ifatu alatii safuu macahu, kooxdii isaga la safatayna ayana salaaddii bay galeen. Uma rakaca, waa rukuucay nabigo, farakacuu way la rukuuceen. Uma sajada, waa sujuudeen, fasajaduu way la sujuudeen. Uma rafaca, waa soo kor noqdeen, farafacuu waa la soo kor noqdeen. Uma makasa, sujuuddii hore ee uu nabigu sujuuday qoladana ay sujuudeen halkaas buu nabigu ku qabtay. Marka maxaa u dhiman? Hal sujuud baa u dhiman nabiga sala allahu alayh wasalam, ragcaddii hore sujuudeedii dambe ayaa u dhiman. Uma makasa, waa nagaaday rasul lahi sala allahu alayh wasalam jaalisan xaal yahay mid fadhiya. Uma sajaduu, way sujuudeen qoladii isaga la joogtay, hum ayagu lianfusihim, naftoodii ayay athaaniyata, sujuuddii labaad ayay ayagu iskood ula yimaadeen. Kadib maxay sameeyeen? Uma qaamuu, way istaageenoo fanakasuu, way dibgurateeyeen, way fanakasuu, waxay u noqdeen u dibgurateeyeen calaa acqaabihim, cidhibtooda dambe ayay dibdib ugu baxeen, yamshuuna xaal ay socdaanoo alqahqaraa'a, dib gadaal gurasho, xataa qaamuu intay ka istaagaan min waraa'ihim, kuwii kale gadaashooda ay ka istaagaan. Wa jaaat, waxaa timid daa'ifatu lukhraa, kooxdii kale ayaa timid, faqaamuu way istaageen, fakabaruu, salaadii bay kibaarteen. Markay kibaarteen maxay samaynayaan? Ragcaddii bay kow usoo bilaabayaan, faatixadii iyo akhrinteedii bay soo bilaabayaan. Uma rakacuu, markaasay soo rukuucayaan, lianfusihim, naftooda yay usoo rukuucahayaan, ila intaaso dhan waa lala soo dhaafay. Uma sajada rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa markay nabigii bay soo gaadheen waaye, markay rukuucdii ay la yimaadeen ayay nabiga oo fadhiya oo hal sujuudu u dhiman tahay ayay u yimaadeen, ayagina labadooda sujuudo ay dhiman tahay. Uma sajada rasul lahi, waa sujuuday sala allahu alayh wasalam, oo halkiisi sujuuda u hadhay ayuu sujuuday. Fasajaduu macahu, maciisay la sujuudeen. Uma qaama rasuul lahi, rasuulka ilahi waa istaagay sala allahu alayh wasalam. Ayaga maxaa u dhiman? Sujuud. Wasajaduu lianfusihim athaaniyata, sujuuddoodii labaadba ayna la yimaadeen kooxdaas. Uma qaamat aa'ifataani, labadii kooxood way istaageen jamiican dhammaan, fasalluu waa tukadeen maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, farakaca waa rukuucay, farakacuu way rukuuceen jamiin, say u dhamaayeen labadii safa. Uma sajaduu way sujuudeen, uma sajada waa sujuudeen, fasajaduu way sujuudeen jamiican. Uma caada, waa soo noqday nabigu, fasajada waa sujuuday athaaniyata, sujuuddii labaad, wasajaduu way sujuudeen macahu micsa sariican, iyaga oo degdegahaya, ilaa hadda cadowgaa lasoo yarbaneeyo kooxdii ilaalinaysay way ka timid, marka halkan baa maarata laisugu wada yimid. Ka asraci lisraaci, degdegkii ugu badnaa oo dhan bay, ka asraci lisraaci, degdegkii ugu degdeg badnaa ayay maarata degdegsanayeen. Jaahidan xaal yahay nabigu mid dadaalahayo oo ama jaahidan xaal yahay mid dadaalahaya, laa ya'luuna, iyagoon ka gaabsanaynin, siraacan degdeg degdeg iyagoo on ka gaabsanaynin, yani cadowgii inuu maarata ku soo qabto ka degdegahaya. Uma sallama, waa salaam naqsadeen rasul lahi sala allahu alayh wasalam, wasallamuu way salaamo naqsadeen. Faqaama rasul lah baa istagay sala allahu alayh wasalam, waqad shaarakahu nnaasu, dadku isagoo la wadaagsadeen fi salaati, salaadii kullaha dhammaanteed, salaadii o dhan iyagoo la wadaagsaday ayay yimaadeen. Ha weliba ay dhiman tahay show waxba isla intan baan isku istaagin xadiidka hore ku galgalanay. Baabu man qaala yusallii bikulli ragcatin daa'ifatan, bikulli daa'ifatin ragcatan. Wuxuu baab yahay qoladii tidhi inta kale way yar roon tahay, yani xadiidka hore baa u daraaye, inta dambe way roon yihiin, waa la fahmi karaa. Baabu man qaala yusallii bikulli daa'ifatin ragcatan, yani kooxda arkaba hal ragcad buu tukanaya qoladii yidhaahdeen yuu baab yahay. Uma yusallimu, wuu salaamo naqsanhayaa, oo fa yaquumu, waa istaagahayaa, kula safin, saf la arkaaba waa istaagahaya, gaarkiisu isu taagahaya, fa yusalluuna lianfusihim ragcatan, ragcad qolo walba gaarkeeda u dhamaystiranaysa qoladii dadka yidhahdeen ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaziid ibn Zuraycin can Macmarin can Zuhriyi can Salim can ibni Cumara Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa waa tukiyey biixda aa'ifatayn, labadii kooxood midood ayuu ragcatan tukiyey. Waaa'ifata alukhraa, kooxdii kalena muwaajahata alcaduwi, cadowga jihadiisa ayay ku aadeen oo xaggaasay jireen wey. Uma insarafuu, waa soo gadoomeen. Faqaamuu, way istaageen, fii maqaami ulaa'ika, kuwaa booskoodii bay istaageen. Wa jaaa, waa yimid, ama wajaa-uu, way yimaadeen, ulaa'ika kuwaas. Fasallaa bihim ragcatan ukhraa, ragcad kaleeta ayuu tukiyey. Uma sallama calayhim, waa salaama niqsaday, waa la salaama naqsaday waay. Uma sallama calayhim, kooxdan dambe waaye. Uma qaama, waa istaagay, haaulaai, kuwa ayaa istaagay. Faqadow, waxay guteen, ragcatahum, ragcaddoodii bay guteen. Wa qaama haaulaai, kuwaana waa istaageen. Faqadow ragcatahum, ragcaddoodii bay guteen. Yacni qolo walba markii ragcad la tukiyey ayuu nabigu ka salaam naqsaday. Aan ku celina xadiidkaas. Sallaa biixda daa'ifatayna ragcatan, halkaa ka qabso. Waaa'ifata alukhraana muwaajahata alcaduwi bay ku sugnayd. Uma insarafuu, waa soo gadoomeen. Kuwii soo gadoomey waa kuwe? Waa kuwii nabiga la tukaday. Faqaamuu fii maqaami ulaa'ika, kuwaa cadowga ilaalinhayay meeshoodii bay tageen. Hal ragcad iyagoo wata, hal ragcad iyagoo wata ayay kuwaa kale soo bedelahayaan. Wa jaa-uu, way yimaadeen, ay ulaa'ika kuwaas oo cadowga ilaalinayay. Fasallaa bihim ragcatan, isna haddana ragcaddii kale ee u dhimanay isaga ayuu tukiyey, ragcatan ukhraa buu tukiyey. Uma sallama calayhim, waaba ka salaam. Markaasuu nabigu salaadii waa ka baxay. Markaas kuwaa waxaa u dhiman cadowga hor jooga ragcad baa u dhiman. Kuwan hadda uu maaragtay uu tukanayana maxaa u dhiman? Ragcad baa u dhiman. Uma sallama calayhim, waa ka salaam naqsaday. Uma qaama, waa istaagay, haaulaai. Uma qaama, waxaa istaagay, haaulaai kuwaasoo faqadaw ragcatahum, ragcaddoodii u dhimanayd bay dhamaystirteen. Wa qaama haaulaai, kuwaasna waa istaageenoo faqadaw ragcatahum, ragcaddoodii bay dhamaystirteen. Qaala Abu Daawuud wuxuu uhi: wakadalika rawaahu, waxaa wariyey xadiidkada, Naaficun wa Khaalid ibna Macdaan can Ibni Cumar, iyagoo ka warinaya, can Nabi sal allahu alayh wasalam. Wakada qowl Masruuq, Masruuq qowlkiisuna sidaas ayuu ahaa, iyo wa Yuusuf ibna Mihraan can Ibni Cabaas iyagoo ka warinaya. Wakadalika rawaa Yunus baa wariyey can Alxasan isagoo ka warinaya can Abi Muusa anahu facalahu, sidaa inuu uu sameeyey Musa, inuu sameeyey Abu Muusa Alashcari, sidaa inuu sameeyey ayuu maarata. Labada xadiis baan ku daraynaa. Baabu man qaala yusallii bikulli daa'ifatin ragcatan uma yusallim. Koox la arkaba hal ragcad intuu tukiyo ayuu salaamo naqsanaya. Fayaquumu, wuxuu istaagahayaa aladiina, fayaquumu, waxaa istaagahaya, aladiina kuwii khalfahu gadaashiisa ahaaday, fayusalluuna ragcatan. Uma yajiiu, waxaa imaanaya, alaakharuuna kuwii dambe, ilaa maqaami haaulaai, kuwa maqaamkoodi bay istaagaya, fayusalluuna ragcatan, ragcad bay istaagayaan. Marka saddex riwaaya ku imaanaysa, saddexdooda daciif waaye. Qala xadathana Cimraan ibnu Maysara qala xadathana Ibnu Fudayl qala xadathana Khusayf can Abi Cubaydin can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu uhi: sallaa binaa rasul lah baan tukiyey sal allahu alay slam salaata alkhawfi buuna tukiyey. Faqaamuu, way istaageen, safan. Halkaa muxuu qoray? Safayn muu qoray mise safan? Faqaamuu, way istaageen, safan baa istaagay, khalfa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga gadaashiisa. Wa safun safna mustaqbil alcaduwi, cadowga gadaashiisana ayuu istaagay waay. Fasallaa, waa tukiyey, bihim rasul lahi sala allahu alayh wasalam ragcatan ayuu tukiyey. Uma jaaa alaakharuuna, kuwii dambaa yimid. Faqaamuu, way istaageen, maqaamahum, kuwii hore maqaamkoodii cadowga ilaalinayay maqaamkoodii bay taageen. Wastaqbala, waxay soo qabileen, haaulaai kuwaasna, haaulaai kuwaasna, alcaduwu, cadowgii ayay qaabileen. Wastaqbala haaulaai alcaduwa bay qaabileen oy ka hortageen. Fasallaa bihim annabiyu sala allahu alay wasalam ragcatan buu tukiyey. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Faqaama haaulaai fasalluu lianfusihim ragcatan, waa xadiidkaa soo marro kale. Uma sallamuu, way salaama naqsadeen. Uma dahabuu, way tageen. Faqaamuu, way istaageen, maqaama ulaa'ika mustaqbilii alcaduwi, cadowga iyagoo ka hortagaya. Warajaca, waa noqday, haaulaai kuwaasna ilaa muqaamihim, meeshii ay markii hore ka dhaqaaqeen salaadda ay ku tukadeen ayay kusoo noqdeenoo fasalluu lianfusihim ragcatan bay u tukadeen. Uma sallamuu, waa salaama naqsadeen. Qala xadathana Tamiim ibna Muntasir qala xadathana Isxaaq ibna Isxaaq, yacni ibna Yuusuf, can Shariikin can Khusayfin biisnaadihi wa macnaahu qaala wuxuu ihi: fakabara nabiy llahi baa istaagay, yaa kibaartay, sala allahu alayh wasalam. Fakabara safaani, labadii safba way kibaarteen jamiican. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan, Athawriyu, Thawri baa wariyey, bihada almacnaa can Khusayf isagoo ka warinhaya. Wasallaa Cabdiraxmaan ibna Samura ayaa tukaday haakada, saasoo kale u tukaday, ilaa ana aa'ifata alatii sallaa bihim uu tukiyey ragcatan uma sallama, way salaama naqsaday, ragcatan uu tukiyey uma sallama, uu ka salaama naqsaday. Ilaa ana daaifata, daaifadii alatii taasoo sallaa bihim uu ka salaama naqsaday ragcatan, uma sallaa uu tukiyey bihim ragcatan uma sallama uu ka salaama naqsaday, Madow way tageen ilaa maqaami asxaabihim, asxaabtooda meeshoodii bay tageen. Wa jaa waxaa yimid haaulaai kuwaasoo fasalluu lianfusihim ragcatan bay u tukadeen. Uma rajacuu way noqdeen ilaa maqaami ulaaika, kuwa meeshoodii bay tageen oo fasalluu lianfusihim ragcatan. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: xadahanaa bidalika Muslim ibn Ibrahim qaala xadahanaa Cabdusamad ibn Xabiib qaala akhbaranii abi anahum gazow way duuleen maca Cabdiraxmaan ibna Samura ayay raaceen iyagoo duulaan ah Kabul, magaalada Kabul ayay meel xaggeeda ku duuleen. Fasallaa bina salaata alkhawfi, wuxuuna tukiyey salaat alkhawf ayuu meesha magaalada Kabul ayuu nagu tukiyey markii la qabanayey. Waa gaadhay sooma? Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Markii la qabanayey.